Waxaan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo munaasabaddan sharafka badan ee karaamada badan. Ilaahayna waxaan ka codsanayaa inuu karaameeyo, barakeeyana. Waxaan salaamahayaa bulshada meesha fadhido oo dhan, qof kasta maqaamka uu ku fadhiyo iyo sharafka uu ku fadhiyo ayaan ku salaamahayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, waxaan rabaa wax yar inaan idinla wadaago. Shalay waxaan ka qayb galnay Jamhuuriya Day. Jamhuuriya Day baan ka qayb galnay. 10 jeer bayna istaajiyeen calanka salaantooda, 10 jeer. Marka qolo kasta waxaa waye calankeeda iyo waddankeeda inay qiimayso, ayakaa isqiimeeyey markay calankaaga iyo waddankaaga aad qiimaysid. Waxaan kaloon arkay qowmiyaadka Kenya ay ka tirsan yihiin, qolo kasta waxay soo bandhigtay cayaar u gaara amase ayay ka soo qayb gashay. Soomaali baan raadinahaya, inkastuu wadaad Soomaaliya uu wadaadadii wax ka akhriyey, Kirishtaankii wixii dhan uu Soomaaliya asna Islaamka u akhriyey ducadii ay ducaynahayeen. Haddana waxaan filayay Soomaaliduna inay dhaqankeeda soo bandhigi doonto, laakiin waa ka weyne. Sanadka dambe hadduu yidhaaho haddayna reer Islii keenin dad dhaqan ah, anaa Xamar ka keenaya dhaqan. Waxaad ogaatiin, horta Ilaahay baan ku mahadinahayaa gartay inaan meeshaan isugu nimaanno, xaggii amarkiisa ay ku timid. Ilaahay baan ku mahadinahayaa in mas-uuliyaddan weyn ee xaggiisa ka timaada in la ii dhiibo. Kabacdina waxaan ku mahadinahayaa Madaxweyne Farmaajo oo ii gartay mas-uuliyaddan weyn ee ummadda Soomaaliyeed qaybteeda ugu lixaadka weyn meel ay joogto oo ay ku kulansan tahay, aadna ugu kobocdo xag siyaasadeed iyo xag dhaqaale iyo xag ijtimaaciba, inuu ii soo magacaabo. Waa xil weyn. Ilaahay waxaan ka rajaynahayaa kana baryahayaa inuusan xilkaas igu ceebaynin. Waxaan kaloon aan rajaynahayaa inuu Ilaahay ii aqbalo saad ii malayseen, xusnu danni waxa la dhaho, saad ii malayseen oo wanaagga aad igu tilmaamaysiin inuu Ilaahay iiga rumeeyo ayaan Ilaahay ka rajaynahayaa. Waddankeenna iyo waddanka Soomaaliya, waddankeenna iyo waddankan waa laba waddan oo jaar ah, waa laba waddan oo wax badan ay ka dhexeeyaan. Aniga aragtidayda ilama aha in uu jiro Soomaaliya waddan Kenya uga muhiimsan siyaasiyan, iqtisaadiyan iyo ijtimaaciyanba. Waddan nooga muhiimsan inuusan jirin xag siyaasadeed, xag dhaqaale iyo xag bulshaba. Dhaqaale xooggan, dhaqaalaha bulshada Soomaaliyeed ay halkan ku haysato, waddan ay ku haysato ma jiro aan Soomaaliya ahayn. Bulshadani tiradeeda Soomaaliya intaan ka ahayn meel Soomaaliya intaan ay isugu timaado ma jirto. Siyaasiyan siday ugu kobocday ee ay xildhibaanno iyo madax, qofka saddexaad ee waddankan waa Soomaaliya. Jagooyin fara badan oo waaweyn ayaan arkaynaa oo Soomaalidu ay qabatay, ay hayso. Waxaad doorateen xildhibaanno, weliba nin xildhibaanahoo sharaf badan ayaa doorateen, Yuusuf, maxaa, Yuusuf Xasan. Ilaahay baan idinku dhaariya, dib u fiiriya. Haddaad qaybsami lahaydeen oo nin kasta uu dhihi lahaa nin reerkayga ahaa sharaxan ama nin qoyskayga ahaa sharaxan, horta maad soo saarteen hal qof maadnaan soo saarteen. Waa kow. Waxaa laga yaabaa mid qoyskaaga inaad ku guulaysto, laakiin shaqada Yuusuf Xasan qabto inuusan qaban kareen. Maxaad ka faa'iidda marka? Yacni ninkay reerkaagii buu sheeganahayaa, waad u dagaalantay, laakiin waxba kuuma qaban karo. Yuusuf Xasanna waad aragtay, waxaan arkaa isagoo lug ka jaban oo inuu maaragtay qadiyad Soomaaliyeed dad la xiray inuu u soo baxay. That's adduunka waa saas, qofka qualitygiisa lagu doortaa, qabiilkiisa laguma doorto.
Shakhsiyaddiisaa lagu doortaa, qabiilkiisa laguma doorto. Marka reer Islii way ku mahadsan yihiin inay nin xusheen karaamo leh, Soomaalinimadu ku weyn tahay, islaamnimadu ku weyn tahay, dadka Soomaalidana jecel een kala saaraynin. Marka asagana inuu nagala soo qayb galo ayaan jeclayn, laakiin waa ka maqan yahay. Waddankan waxaan rabnaa marka inaanaan noqon dad qariib ku ah oo marti ku ah, inaanaan noqon. Maadaama aad xildhibaanno yeelateen, maadaama aad dhaqaalahaas haysatiin, waxaa la rabaa in aad u shaqaysiin, u dareentiin inuu waddankiinni yahay. Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya, markaan warqadaha u dhiibahayay, "Walaal soo dhowow," buu dhahay, "walaal soo dhowow." Wuxuu dhahay, "Waddankaagii labaad ku soo dhowow." Wuxuu dhahay, "Ha ismartiyaynin waddankaagii, meeshaad doontid ka mar, aad gobollada tag," buu dhahay, "soo baro dadka, soo baro dhaqankeennana soo baro," sidaasuu dhahay. Saakay subaxii 10 o'clock shir oo African Security, African Peace and Security ah ayaan shir uga kala qayb galnay, safaaradaha Afrikaanka lagu casumay iyo Addis Ababana ay ka yimideen guddigaas. Gabadha wasiiraddaan arkay, markaasaan iri, "Waxaan rabaa inaan degdeg kuu arko." Waayo, waxaan samaynay bay tiri, mar dhow baan bixi bay tiri, waxaan samayn karaa ayaan fiirinaya. Anoo safaaradda fadhiya, 1 o'clock miyay ahayd ma aqaano, mase 12:30 ayaa la dhahaa, "Wasiiraddu waa ku diyaar, ma imaan kartaa hadda? Berrina way baxaysaa." Isla meeshii baan ka orday meesha. Ugu badna, ugu yaraan waxaan la jooga 45 daqiiqo. Qadiyad Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo waddan Soomaaliyeed ayaan ka hadlaynay. Sidoo kale iyaduna waxay tidhi, "My brother," bay tiri, "my brother." Anna maxaan idhi, "My sister" baan. Waxaan rabaa marka waddankani reer Kenya, dadka Kenyaatiga ah, dad ka fiican oo lala dhaqmo wallaahi waanan arag aniga. Waddamada Carabtaan soo joogay, 12 sano Sacuudiga ayaan soo joogay. Ilmahayga dhan Sacuudigay ku dhasheen. Maalin cad anoo sharci ku haysta, mishaar xooggan qaadanahaya, ayaan 90-kii ilmahayga inaan ka raro ayaan goostay. Waddankani marka waa waddankiinnii oo kale, amnigiisa mas'uul baad ka tihiin, wanaaggiisa mas'uul baad ka tihiin. Waa inaad u hiilisiin sidaa laydinkugu hiiliyo, mujtamacan idinkugu hiiliyo, waa inaad u hiilisiin. Dadka Kenyaatiga dad baari ah oo sarahaas dheerdheerood ku dhex dhisanaysiin aan ka masayrayn oon ku xasdaynin oo hadday u bataan shaqo kuu soo doonanayo, yaa ka fiican? Yaa ka fiican? Dadkaas la dhaqma oo walaalsada oo amnigooda dhowra oo wanaaggooda dhowra oo horumarkooda dhowra. Waxaan rabaa aniga adinka bulshada Soomaaliyeed ee halkan joogta, haddayna karaamo lahayn, haddayna sharaf lahayn, baabuur Marsheedis oo calan ii saaran yahay sharaf miyaan yeelan karaa aniga? Wallaahi baanan yeelan karin. Safaaraddan sharaf yeelan karin, oon madaxweynahan sharaf yeelan karin, oo prime ministerkan sharaf yeelan karin, oo qof kastoo Soomaali oo mas'uul ahan sharaf yeelan karin, haddayna bulshadiisu sharaf lahayn aan karaamo lahayn. Sharafkiinna iyo karaamadiinnu waa sharafkayga iyo karaamadayda. Safaaraddiinna karaamadeeda iyo sharafkeedana waa adinka sharafkiinna iyo karaamadiisa. Haddii safaaraddiinna la quursanayo, haddii la quursanayo oo sifooyin kala duwan ha lagu quursado, saboolnimo ha lagu quursado, guri foolxun ha lagu quursado, dhar foolxun ha lagu quursado, dhaqaale xumo ha lagu, wixii rabo ha lagu quursado, haddii la quursanayo, ma muwaadinkeeda oo la xiray ama dhibaato haysato miyay u gurman kartaa oo laga dhegaysanaya hadal? Waa maya. Safaaraddu markay sharaf iyo karaamo yeelanayso waa marka adinku aad sharaf iyo karaamo u yeeshiin waay. Haddaadnaan adinku sharaf iyo karaamo u yeelin, yaa u yeelahaya sharaf iyo karaamo? Annaka mas'uuliyad baa na saaran. Waxaa mas'uuliyad naga saaran tahay safaaradda markaad soo gashid in aad ka duwan tahay dadka kale oo aad sharaf Iyo karaamo aad ku leedahay, sababtoo ah waxay u furan tahay ee calanka waddankuu masalaa, waddankana madaxweynuhu doortuu masalaa. Calanka in nala siiyo wadano waxaa lagu khasbahay, waxaa keenaya in aan maaragtay dadkan u shaqayno wey. Waxaan rabaa marka safaaradda markaad soo geshiin inaad karaamo aase Soomaali karaamo ku yeelato. Maaha reer hebel, maaha qoys hebel, maaha hebel baan isku reernahay maaha. Waa dhoweyd baan baasboor Ingiriis baan leeyahay. Marka waa Maraykanka waxaan ku geli jirnay wax la dhaho waiver form baad ka buuxinaysaa, isla markiiba $14 baad shubaysaa, isla 5 15 minutes buu ku leeyahay, okay, waddanka waad geli kartaa. Siduu ninkan u yimid odayga ah, waa kii Soomaaliya ku daray toddobadii waddan ee maaragtay waddanka ka mamnuucay. Dadkii marka waxay dhaheen maya, markaad tiraahid Soomaaliya 5-tii sano ugu dambeysay Soomaaliya ma tagtay? Haa, markaad tiraahid computerka waa ku reject garaynaya, wuu ku diidahay. Marka waa inaad dalbataa interview, waa inaad dalbataa interview. Baan dalbaday marka Augustidii hore waan tegey safaaradda Maraykanka ee Ingiriisku tala, aad bay u weyn tahay. Marka saf dheer baan arkay, safkii baan iska galay. Halkaas tabeela ku dhigan safka geeskiisa. Markaas waxaa ku dhigan, "If you are American citizen, you don't need to queue, go straight to second floor," yaa ku dhigan. Haddaad muwaadin Maraykan a tahay, uma baahnid inaad safka geshid ee second floor aad. Safaaradda annagu waxaan rabnaa inaan saas ka dhigno. Haddaad Soomaali tahay, saf uma baahnid, halkaas aad ood karaamo ku yeelatid. Waxaan rabnaa in qofka Soomaaliga markii aan la hadlo, awooddiinna dhaqaale iyo awooddiinna siyaasadeed iyo awooddiinna ijtimaaciba, markaan hebel qof baa xiran ama qof baa dhibaato loo geystay, markaan la hadlo wasiirka arrimaha gudaha amase jananka booliiska haysta, inuu kadleeyaan rabaa, inuu kadleeyo oo uu dhaho waxaa war soo daaya, safaaraddii baa soo hadashay. Haddii kale safaaraddii naftigeeda dhulka lagu jiidi. Adinka marka adinku safaaraddiinna saad u karaamaysiin ayay u karaamaysnaanaysaa, karaamadaasna adinkeedu ku soo noqonaysaa. Marka nin odaya meeshan ka hadlaya wuxuu dhahay, Tarsan waxaan ka rabnaa inuu waddamadaas Carabta iyo lacag noo. Wallaahi baanan Carab wax lay weydiinayn haddaan dhimanayna xataa, wallaahi baanan weydiinayn. Ma inta tagaan leeyahay safaaradeenni noo dhis, ma safaaradeenni noo dhis miyaan leeyahay? Ma dhacayso, waa riyo. Mudulkeenna annagoo isaga jirna la qaataa aan ku asturanoo ku ceeb la'ana. Laakiin ani dadkaas waa la dhaqmay, aad baan ula dhaqmay. Markaad ka tagtay buu leeyahay, shuuf shuuf haada, maxaa dhacay? Safiir buu leeyahay, calan baa u saaran, markaasuu ibaryahayaa buu leeyahay safaaraddii dhis ayuu leeyahay. Her dhegaysta, wixii u dhuntaa u dhuntaa, laakiin anigu ma dhumanayo. Dhegaysta, safaaraddaasi adinkay idiin taallaa. Midna waan idiin sheegi, tujaarta Islii ee milyoneerada ah ee dabaqyada tirada badan Nairobi ka dhistay, waa ku faraxsana inaad ka dhisatiin, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Laakiin waxaan leenahay kiinana ha iloobina, meel loo ciili doono moogay, kanna ka dhisa, kiinana ka dhisa. Waxaan samaynaynaa fursad, waxaan abuuraynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, duqa magaalada Muqdisho iyo duqooyin kale inta la hadalno ayaa waxaan leenahay tujaarta Islii waxaad siisiin yacni 100 ama 50 kilometer square oo ay maal gashtaan oo ay dhisaan. 50. Annaka dhulkeennu weyninkiibuu ka batay, cariirina ma hayo, cariiri annagaa is cariirinayna, guryaha waa dusha. Haddaan dhahno marka intaas siinoo dhahno reer Islii baa iskale, tujaarta Islii baa hormarinaysa, dowladduna free bay ku siinaysaa. Haddii la dhaho aad ka dhigatiin maaragtay real estate-yada tirada badan aad ka dhistiin, wallahi diasporada besaa idinka wada gadanayso, idinka wada kiraysanayso, lacagta ma malin karaysid. Ha iloobina marka in lacag badan haddaad investment waddan ku samaysiin inaad lacag badan ka heli kartiin, ha iloobina. Waxaan rabnaa marka in aad safaaraddii dhistiin. Laba mid, safaaradda waan tegey hore, dhul weyn Oo qurux badan oo meeshu ku yaallo meel strategic prime land waxay dhahaan ku yaallo. Markaasaa waxaa ku dheggan albaab fool xun oo jajaban oo nin maskiinoo waardiye ah oo tabar daran markuu furaayo uu kala jin, markaas uu dhici, uu kala qaadani geedka, markaas in laysku soo celiyo. Markaasaa waxaa ka dar waxaa noogu dheggan astaantii Soomaaliya Embassy ayaa ku dheggan. Daraadna waxaan amray qolooyin baan noo soo qiimeeya horta geed weyn, muxuu ahaa, ganjeello weyn kan ugu qurxan noo soo qiimay. Sarta noo dudunsanayo, laakiin waxaan rabnaa inaan wax qurxan ay horay noo soo jiraan oo la arag maaragtay. Geedkaas calaamadana waxaa lagu dhejin waa la mid hadda meesha taal waxaa lagu dhejinayaa mid safaaradaha aan soo arkay weyn, midda Maraykanka geed mida kala ka qurxanayd ba Afrikaan, geed weyn oo madow qurux badan oo dhaldhalaalaysa. Marka ayagu gudaha waxa ku jira ma oga, laakiin intaa hadda arkan horta waxaan nahay safaaraddaasi. Marka riyadaydaan idiin sheegi, qofkuna hadduusan riyoonin wax ma qaban karo. Visionka laguu sheegahay, vision, aragtida dheer laguu sheega waa riyo. Riyaa qofka hogaaminaysa waxaas inuu gaaro, waxaas inuu gaaro. Marka haddaadan riyoonin ma taqaanida meel aad aadaysa. Aniga riyadayda safaaradda idiin sheegi waxaa weeye guri waxaa laga dhulka siduu leegyahay, gurigii safiirka iyo safaaraddii iyo qunsuliyaddii iyo baar aad ku shaahdiin. Safaaradda qunsuliyad meesha baan tagnay. Marka dadkii way fadhiyaan, war meelay shaah ka cabaan ma leeyihiin? Meel shabaa ay ka cabaan, dadku mudday fadhinayeen, shaah ma cabi karaan, shaah meelay ka cabaan xataa in loo sameeyo wey. Marka gurigii safiirka iyo safaaraddii iyo qunsuliyaddii, maxaa soo haray? Waxaan arkay madaxweynuhu markuu yimaado waddankan, shacabku madaxweynahooda waa jecel yihiin inay la kulmaan bay rabaan, waa soo aruuraya, meel kasta isaga imaanaya. Madaxweynuhu hotel buu degahaya. Hotel markuu dego, shacabkii iyo waxaa isnacahaya askartii, sababto hotelkii baa laga soo buuxsamay Nairobi, waa laysku dhex yaacahayaa. Madaxweynihii amnigiisii baa la ilaalinaya, askartii qolbay geynaya. Marka waa dhib. Annakii waan ku ceeboobayna, madaxweynihii waa ku ceebooba, adinkii waa ceebo, adinkii waa laydin rafaadini ama waa laydin maagi. Waxaan rabnaa marka meel uu madaxweynuhu degi karo, madaxweynihii ama prime ministerka noo yimaada, meel inuusan hotel degin. Safaaradaha dhan sidaas wey, madaxdooda hotel ma degto, hotel inuusan degin meeshaas ku dego. Maxaa soo raacay? Shirka markuu u qabanayo hool weyn oo kanoo kale ah meesha inuu ka dhisan yahay oo ceebteena noo asuran tahay oo askar ayna na jugjugaynaynin, riixaynin, oo ayna kala eryeyn, oo gabadheena dhabarka laga riixaynin maaragtay. Oo waxaan rabnaa halkaasaan ku asurannahay hoolka. Hadda laakiin tilaabada hore waxaa weeye, war sartaan arkay, sartu waa bir camal, waa adag tahay, concrete xoogan wey, wax yar baa u dhiman. Wixii yaraa laba mid: ama reer Islii baa magac ku qaadanahaya, ama anaa xamiye iska doonaya magac ku qaadanaya. Marka anigu waxaan jeclahay inaa adinku qaadatiin intaan iga qaadan. Wax yaraan nama celisa annaka. Idea la rabaa, fikir, fikir baa la rabaa wax lagu dhiso, waana keenaynaa fikir lagu dhiso. Marka intayna aniga intaanan idinka qaadan geedaas reer Islii waa inay qaadataa degdeg. Weliba waa degdegsanahay oo ma sugahayo oo ballamadan dheerdheer iyo ma sugayo. Saddex ayaan noo soo qiimey, saddex qolaan dhahna noo soo qiimeeya sida looga dhigi karo dhalo arrintaasi. Marka waxaan rabnaa in aad ka fikirtiin tujaarta reer Islii. Hal nin baa wuxuu dhahay, war anaaba 50,000 dhiibi kara. Waa dhiibi karaya, sababtoo markuu 100 milyan haysto, 50,000 waa $100 bay la tahay, $100na waa la dhiibi karaa. Reer Islii, horta taasaan idinka fadhiya. Waxaan sharaf bay idin noqonaysaa, karaamid. Anna waxaan idin ballanqaadahayaa markaad dhistiin in madaxweynaha iyo prime ministerka loo yeero, ay ku faanaan maaragtay jaaliyadeeda inay dhisatay sartaan oo ay leedahay jaaliyadeeda. Markaasaad waxaad soo dooranaysa, weliba tanaan idin ballanqaadaya, waxaad soo dooranaysa qof taariikh Soomaali ku leh halkaa ee dhahaysa buildingka u bixiya ama sageedka u bixiya ama jidka u bixiya. Marka waa u bixinaya yaa qof la xasuusto. Soomaalidu inay karaamaysaa la rabaa dadkooda wax qabta, dadkooda wax tara, dadkooda taariikhda leh inay karaamaysaa la rabaa, sababtoo adduunka dhanba waa sidaas. Uhuru shalay wuxuu xidiga siinahay, wuxuu siinaya bilado dad oo maaragtay shaqooyin gaar ah. Waxaa ku jiray, waxaan ka aqoonsaday nin Soomaali ahoo Nuuraddiin Xaaji ah.
Ninkaasaan ka aqoonsaday, waxaa dhalay wasiir difaacii Yuusuf Xaaji maa dhalay. Waxaa weeye waa general prosecutor, ninka musuqmaasuqa la dagaalamayo wey. Waa naftiisana khatar buu dhigay, laakiin waa nin bilad ku qaata. Waana Soomaali, sharaf bay noo tahay annaga inaan Soomaali dhahno Soomaali baa haysto musuqmaasuqa la dagaalama, sharaf bay noo tahay. Waxaan rabaa laba kelima inaan ka dhaho waddankii. Waddankii adinka ayaa u maqan. Dowladda waxaa la rabaa inaad garab qabatiin. Siyaabo badan oo kala duwan baad u garab qaban kartiin. Siyaabo kala duwan baad u garab qaban kartiin. Waxaa la rabaa maanta waxaa jooga madaxweynihii Eritrea. Annakii Eritrea maxaan isu nahay? Dad baa marka xumaan ka dhigaya. Ayaan markuu madaxweynaha tagay Eritrea waa la socday. Jid kasta dadka Eritrea waa noo taagnaayeen. Jid kastay taagnaayeen. Lamana soo aruurin weliba. Eritrea annaka waxa naga dhexey horta ma garanaysa. Eritrea ninkan madaxweynaha ka ah baasaboor Soomaali ah waagaan ARS ahayd ayuu noo sheegay magaca uu ku safri jiray oo magaca uu baasaboorka Soomaaliga ku watay buu noo sheegay. Waa nin aaminsan Soomaalinimadu aaminsan yahay. Dowladda Soomaaliya, waddanka Soomaaliya inuu kobco oo kor usoo kaco aaminsan yahay. Eritrea marka waa dowlad saaxiib ah oo taariikhi ah oo na jecel weeye, annaguna waa inaan jeclaana, waa jecelnahay. Haddii marka kuma jiri karayno dagaal joogto ah. Adduunka Yurub laba dagaal, dagaalkii koowaad iyo kii labaadba waxaa sababay Yurub. Markay sababeen malaayiin baa ku dhimatay. Aakhirkii maxay ku heshiiyeen? Waxay ku heshiiyeen war dadkaan wax isugu darno, tijaaro aan samayno. Bir bay sameeyeen, steel. Birta waxay ku midoobeen lix dowladood baa birta ku midoobtay Rome intay shir ku qabsadeen. Kabacdina waad aragteen European Union awoodda ay maanta leedahay. Waa European Union ay dhashay ay arrintaas ka dhashay, lixda waddan isu tag. Haddana waa 28 waddan wey. Tijaara, ganacsi xor oo soconhaya iyo dad xor oo soconhaya. Haddii marka intaas xorriyad aan qaadanay ilaa hadda aan dagaal ku jirnay, een dhaqaalaheen iyo awoodeennii aan ku horumari lahayn aan military gelinay, ee hub aan gelinay, ee hubkii markii dambe annagu aan iskula soo jeesanay, een annagu isku baabi'inay, een annagu isku duminay, ee dowladnimadeennii aan ku duminay, weliba waxaan taagannahay halkiiba noo taagnaanaysa, ma taagnaan karayso. Marka waxaa waaye in la rogo waaye siyaasadda, in la rogo. Siyaasadda la rogay, Ilaahay amarkiisa Itoobiyana waxaa ka dhashay isbeddel oo uu ninkan hogaaminahayo Axmed Abiy ayaa hogaaminahaya, Farmaajo oo asna dhankaa hogaaminahaya. Labadoodii baa isfahmay siyaasad tijaara ah. War tijaarada dadka markay isku darsadaan, war fiiri, Soomaali wax ka ilfuran tijaaro ma jiro. Afrika oo dhan isu geey 100 milyan markaad aad wax kastood keentiin aad geysin, ka warrama 100 milyan waa suuq, suuq wey. Annaka marka dacaayad baa dhacaysa, waxaa leeyahay bad baa la war waa bad yaa dhiibi kara? Yaa haysta bad dhiibi kara Soomaaliyeed? Ma jiro qof bad dhiibi kara. Heshiis, war heshiis fiiri, waa is-afgarad, is-afgarad labadoodaa isla galay, laakiin process dowladeed buu maraa markii heshiis laga dhigayo. Processka uu marahayana waa maxay? Waxaa waye processka uu marahayo waxaa weeye, Itoobiyana dhaqaalo ku filan ma haysato oo ay dekado waaweyn ku dhisto, annaguna dhaqaalo aan ku dhisan ma hayno. World Bankiga iyo International Monetary Fund ayaa loo taga iyo European Union ayaa leeyahay waxaan rabnaa inaan tijaarada kobcino oo intaasay faqriga ka saaraysaa, intaasoo shaqay abuuraysa. Waxaan rabnaa jidad ka soo bilowda badaha Soomaalida ee Itoobiya dhex gala. Waxaan rabnaa bridge inaan bundooyin inaan dhisno. Waxaan rabnaa korontada inaan ka soo qaadano. Waxaan rabnaa inaan biyaha ka soo qaadano. Waxaan rabnaa inay badaha ay lacag canshuur aan ay isticmaalaan. Marka badaheenna ay isticmaalaan oo jidad highway ah la dhiso ee Itoobiya la geeyo, baabuurku wuxuu ku dhex soconayaa 1500 oo kilomitir ayuu wuxuu ku dhex soconayaa dhul Soomaaliyeed. Dhulka Soomaaliya marka kan maqaayada ka samaysa, gabadha shaaha ku gadaysa, meesha uu istaagahayo batroolku waa Soomaali baa un ka faa'iidaysa. Kabacdi buu naga baxaya 1500 markuu sidoo naga baxaya. Koronto cheap ahayd, korontadii cheapkaan ka soo qaadanayna. Adduunka meesha ugu koronto qaalisan baa nahay. Horumarna ma dhici karahayo haddaan koronto cheap aan la helin. Horumar ma dhici, warshad ma samayn karayo. Marka waxaa weeye war nidaam isdhexgal ah Oo isfahan ah, oon colaad ku jirin, oo nabad ku jirto, oo tijaaro socodka tijaarada, ganacsiga, dhaqdhaqaaqa alaabta iyo dadkaba ay xor noqdaan. Adeero, maxaa ku jira? Waxba kuma jiraan. Waxba kuma jiraan. Annaka waxaana ilaaliya, fiiri, dhaqankeenna adag wuuna ilaaliya midnimada Soomaalida iyo Soomaalinimada. Yaa ilaaliya? Dhaqankeenna ilaaliya. Muxuu ku ilaaliya? Mar baanaan dowlad ahayn. Laagada ka hor, 1943 ka hor, dowlad maanaan noqon. Qabaa'il deegaano kala degan oo ceelal kale leh oo deegaan kale leh baan ahay. Maxaa naloo qabsan oo naloo gumaysan oo naloo laqay? Dhaqanka lama dhexgeli karo. Akhriya bugaagta. Soomaalida lama dhexgeli karo. Dhaqan isku xiran bay leeyihiin oo kala tegaya. Marka dhaqankaagii baa ku ilaaliya. Xataa haddaanan hub haysan oo aanan ciidamo haysan, dhaqankeennii baa adag, isku dheganaabaa adag oo lama derbi aan la dumin karin wey. Marka ha walwalina, soo ma garan? Dadka siyaasadda waa la isku khilaafaa, waana lagu kala duwanaadaa, laakiin waddanka in la dumiye maaha. Aragtida siyaasadda haddaad maqashiin mucaarad, waxaa waaye wuxuu ka duwan, wuxuu qabaa aragti dhaqaale. Dowladda hadda joogta aragti dhaqaalay leedahay, anna waxaan leeyahay aragti dhaqaale oo ka duwan tooda. Waayo waxaa waaye waxay leeyihiin aragti amni bay leeyihiin, aragti ka duwan baa leeyahay. Laakiin micnaheedu ma aha inaan dowladdan burburiyo oo meel fiican bay hadda taagan tahay. Ninba waxbuu ku soo daray, meel fiican bay taagan tahay. In hadda la kala fidneeyo oo la dumiyo xaq maaha, sababta dib baan u noqonaya taasi. Marka dadku shacabku inay ceshtaan waay, shacabka waay waxay wax ka burburahayaan, waa inay shacabku ceshtaan oo shacabku hiiliyaan. Maaragta, waxba kuma taraayo nin aad reer rab tihiin oo madaxweyne noqdo, waxba kuma taraayo. Waxaa wax ku tarahaya, fiiri, qabiilku ma dhiso iskuullo, jidadna ma dhiso qabiilku, iskuullana ma dhiso, jidadna ma dhiso. Qabiilku ma dhiso dekado, qabiilku ma dhiso waxyaabo bulshada ay isla leedahay. Laakiin dowlad baa dhista jidadka, dowlad baa dhista isbitaalaadka, dowlad baa dhista iskuulaadka, dowlad baa dhista. Haddii marka dowladnimada la baabi'iyo, iskuul ma helaysa. Fiiri, weli ma aragteen nin siyaasi ah oo intuu lacag aruursaday reerkiisa u yeerahaya, dhahaya lacagtaasaan aruursadee reerkaan u qaybinahaya? Ma jiro. Keligiisaa qaadanaya, keligiisaa qaadanaya, waxba kama soo gaarahayaan. Laakiin waxay kaa soo gaarahaya qof wanaagsan markuu leadershipka qabto oo aragti leh. Iskuul baa tuuladaadii dowladdu way qorshaynaysaa iskuul in laga dhiso, way qorshaynaysaa ceelal in laga dhiso, way qorshaynaysaa in dhakhaatiir la geeyo, way qorshaynaysaa in koronto la geliyo. Marka uma baahnid ninkii ku adeegsanaya, uma baahnid. Marka dowladnimada in la ilaaliyo wey, dowladnimada in la ilaaliyo wey. Ya dowladnimada waa inaan fahamnaa. Qabiil dowladnimada badiil uma noqon karo, badiil ma bedeli karo, qabiilkeenu ma bedeli karo dowladnimada, ma bedeli karo. Hadalkii waa badiyay. Waxaan rabaa, aad baan ugu faraxsanahay si aad ii soo dhaweyseen, waad mahadsan tihiin, waan isla joogaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaan jecelahay aniga bulsho midaysan, karaamaysan. Anna waxaad iga taqaaniin inaadnaan eexna igu arag, inaadnaan ugu arag dad fogeyn iyo dad naceeb iyo dad colaadi inaan ugu arag. Ummadda Soomaaliyeed waa ii mid. Ummadda Soomaaliyeed baan leenahay ha guulaysato, ummadda Soomaaliyeed baan leenahay ha midowdo, ummadda Soomaaliyeed baan leenahay ha ka kacdo jiifka ay ku jiifto, ha ka kacdo. Marka Ilaahayow waxaan ka baryaynaa inuu khayrkana waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddeena inuu qulubtooda isu soo celiyo. Ilaahay baan waxaan ka baryaynaa ummaddeena inuu xooggeeda iyo sharafkeeda iyo karaamadeeda u soo celiyo. Ilaahay baan waxaan ka baryaynaa inuu midnimadeenni noo soo celiyo. Ilaahay baan waxaan ka baryaynaa inuu